Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Washaaqo ee gobolka Bakool iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa xarig jarka xarunta cusub ee maamulka degmada uu ku shaqeynayo, maadaama uu maamulka deegaankan horay u lahayn xarun uu ku shaqeeyo oo uu ugu adeego bulshada deegaankan. Qurbajoog ku kala nool waddamada Kanada, Maraykan iyo qaybo ka mid ah waddamada Yurub ayaa waxa ay dhexda u xirteen sidii ay u dhisi lahaayeen dhismahan oo ah mid aad u qurux badan oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Suldaan Cabdulaahi Cumar Gole, suldaanka guud ee deegaankan, kaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay qurbajoogtu u leedahay dhismaha ay halkan ka sameeyeen, isagoona sidoo kale furaha xaruntan cusub ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Washaaqo ee gobolka Bakool, Ciid Maxamed Macalin.
Waxaan wareejinaynaa gurigii qurbajoogtu ay dhistay, ay ka dhistay degmada Washaaqo. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo kuwa dhisay, Allaha barakeeyo, waxayna Allaha u siyaadiyo. Waa u duceynaynaa, waan u sii duceynaynaa. Howlahaana waa inay sii wadaan oo maxay ahayd degmooyinkii iyo meelaha la degan ku sii wadaan. Haddana galabta xarigga asaan ka jaraynaa. Waxaana ku wareejiyey aniga oo ah Ugaas Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada, ninka la yidhaah Ciid Maxamed Macalin baan ku wareejiyey.
Geesta kale waxaa madasha ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay, sida maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmada Washaaqo, sida maamulka deegaanka Haarxoday, Dhuurey, Doodaad iyo Haarcad, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay xaruntan u leedahay in bulshada deegaanku loogu adeego. Sidoo kalena waxay maamulka Koonfur Galbeed oo ay hoos tagaan ka dalbadeen in si ballaaran deegaanka loogu shaqeeyo, iyagoona tabasho badan ka muujiyey adeegyada dawliga ah in aysan si diiran halkan u soo gaarin.
Meeshan aan joogno waa Washaaqo, waa qaybta Soomaaliya. Gurigan waa guri xafiis dowladeed degmada Washaaqa laga dhisay. Waxaa dhisay dad wadaniyiina oo u dhashay deegaanka oo ka xanuunsan haya deegaankooda dayacaadda iyo waxa ku yaal waxa ay uu yahay. Marka way mahadsan yihiin 100%. Waxay ku mahadsan yihiin hawsha deegaankooda u qabanayaan bay ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo codsi u jeedinaynaa dowladda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhulkan ayaa xukunta, dadkan ayagay yaa mas-uuliyiin u ah inay wax u qabtaan oo baahida Koonfur Galbeed deegaankan Washaaqo ay daboolaan iyagaa laga rabaa. Hadday dabooli waayaanna wixii inayn iloobin baa laga rabaa oo ay ogaadaan Washaaqo inay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, ayagana madax u yihiin, kula xisaabtamahayo. Sidaa darteed waa inay ogaato Koonfur Galbeed dhulkan baahida ka jirto, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan ka soo jeeda yahay deegaanka, intaba waxaa laga rabaa dhulkooda inay ogaadaan. Inta kale Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa odayaasha deegaanka waa inay ku simaan dadka ay warqadaha u soo dirayaan. Waa inay ogaadaan deegaanka dadka ku tarxa inay odayaasha inay wiil ay u soo diraan warqad oy dhahaan adaa guddoomiye kale oo ayagana aan wax taraynin, deegaankana aan wax taraynin, inana aan rabin. Arrintaa ma dhici karto. Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa inay odayaasha ku sinto deegaanka mas-uuliyiintiisa.
Ayaa waxaan ka codsanayaa dowladda Koonfur Galbeed in si deg deg ah ay wax noogu qabato gurigan. Dowladdu waxba nooma qabanin, wax ay noo kaalmaatay haba yaratee. Bulukeeti calaamad dowla oo meesha ka muuqata ma aragtaan oo hadda muuqato leeyahay calaamaddaa dowladdaa dhigtay, waana dowladda dalka Soomaaliya oo macnaha magaalada Washaaqa qaybta Soomaaliya wax ka muuqato calaamadaasoo muuqato oo ama sabar Allah ka dhigo ee tabeelada Allah ka dhigo wax ka muuqda male. Waxaan doonaynaa sida ugu hadhaqsaha badan, haddii dowlad tahay iyo haddii dadweyne tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday qurba joog tahayba, in magaaladan lagu soo calaama saaro. Marka koobaad degmo loo soo dejiyo leedo halkan waa degmo.
Sacabka.
Marka labaad.
Waxaan codsi baaq dheer u diraynaa annagoo ah hooyooyinka Washaaqo ku hadlayno, waxaan u diraynaa inay xagga iskoolaadka, xagga waxbarashada, wax walboo dhan ay naga caawiyaan. Xagga iskoolka kale markaan ku noqdo, Annaga iska bixino, hooyooyinkaa iska bixiya, aabayaasha iska bixiya. Waxaan u baahannahay in mushaaraad loo yeelo macallimiinta. Ambulance ma laho, deegaanka ma laho, daawo ma laho, waxba ma laho, waxqabad ma jiro. Qurba joogta guriga ay ka dhistay aan iskugu imaanay maanta aan xarig jarkiisa joogno ayaa ugu horreeya. Waxaan u baahannahay si degdega in
Ugu dambeyntii waxaa ka mahad celiyey madasha guddoomiyaha degmada Washaaqo ee gobolka Bakool, Ciid Maxamed Macalin, kaas oo ku dheeraaday dhismahan cusub ee xarunta degmada martabooyinkii ay soo martay, isagoona ugu baaqay bulshadu in ay gacanta isqabsadaan.
Marka labaad, waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda xarigjarka xafiiska maamulka degmada Washaaqo, ugu horreeya iyo dhammaan guurtiga deegaanka, dhalinyarada, hooyooyinka, waxgaradka, cid walba meeqaabka ay ku fadhido ayaan ku salaamaya. Salaan kadib, runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan aan ku xarig jarayno xafiis annaga aan shalay codsannay, kaasoo inoo dhaqangeliyeen qurbajoogta u dhalatay deegaanka. Qurbajoog deegaanka u dhalatay runtii waxay hayeen shaqo aad u weyn, shaqadaas oo ah mid isxilqaan deegaanka lahaansho deegaanka. Qurbajoogta oo ku sugan America, Canada iyo Yurub. Runtii waxaa jirta dad qurbajooga oo deegaankan u dhashay kuna sugan inta aan sheegay lahaansho iyo micnihii meeshii la rabay inay wax u qabtaanna qarashaad ku bixinayo inay burburiyaan deegaankooda. Ayagana waxaan leenahay marka taas waa inay ka waantoobaan. Ilaahina ha idin soo hanuuniyo. Lacagtaa ku bixinaysaan burburinta deegaanka iyo kala qaybsanaanta dadka, waxaan rajaynaynaa inaad ku bixisaan horumarka deegaanka sida walaalaheen bay ugu bixiyeen. Ta labaad, Koonfur Galbeed runtii waa dowlad goboleedkaan ka tirsannahay Soomaaliya ahaan. Dadkan isxilqaan ayay ku dhisteen gurigan xafiiska maamulka ee loogu adeegaya bulshada. Waxaan u baahannahay saldhiggii booliska, waxaan u baahannahay guryihii martida, waxaan u baahannahay xarumayo caafimaad iyo isbitaallo waaweyn. Waxaan ka rajaynaynaa sida annaga isxilqaan aan ugu dhisannay dadka deegaanka iyo dadka qurbajoogtaaba, Koonfur Galbeed xaggeeda doorka aan ka lahayn inaan ka helno hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Degmada Washaaqo ee gobolka Bakool 5-tii sano ee ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay koriimo dhanka dhismaha iyo bulshada, waxayna taasi kala mid tahay magaalooyinka Soomaalida ee sameynaya xadaaradda dhan kasta. Maxamuud Boodbood, Shabeelle TV, degmada Washaaqo.